Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa noqday madaxweyne Soomaaliyeed kii ugu horreeyey ee isagoo xilka haya booqasho ku taga dalka Eritreya. Eritreya waxay Itoobiya ka go'day sannadkii 1991-kii, waxayna xuduud la wadaagtaa Jabuuti, Itoobiya, Suudaan iyo Badda Cas. Eritreya waxay ka mid tahay dalalka deriska la ah Soomaaliya, hase ahaatee muddo badan ayaa lagu eedaynayaa inay qayb ka tahay dowladaha la sheego inay hurinayaan dhibaatada dalka ka jirta. Xubno ka soo horjeeday dowladihii soo maray dalka ayaa dhowr jeer ay siisay magangelyo siyaasadeed, mana jirin xiriir toos ah oo kala dhexeeyey dowladihii dalka soo maray. Sababta ugu weyn ee is hortaagnayd xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Eritreya ayaa la tilmaamaa inay ahayd colaaddii Eritreya kala dhexaysay Itoobiya ee lasoo afjaray. Asiyaas Afwerki, madaxweynaha muddada badan haya talada dalkaasi, ayaa casuumaad rasmi ah waxa uu u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi oo maantaba halkaasi gaaray. Casuumaadda uu Afwerki u fidiyey Farmaajo ayaa timid maalmo un kadib markii magaalada Dubai uu kusoo idlaaday shir saddex geesood ahaa una dhexeeyey Imaaraadka, Itoobiya iyo Eritreya oo aan si rasmi ah loo ogeyn waxa lagu saaray diiradda, balse ay warar hoose sheegayaan in looga hadlay horumarinta dekedaha Eritreya. Dad badan ayaa qaba in heshiiska dhex maray dowladaha Itoobiya iyo Eritreya uu meesha ka saarayo baahidii badnayd ee ay Itoobiya u qabtay dekedaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Safarka madaxweyne Farmaajo ayaa, sida ay baahisay dowladda Soomaaliya, waxa uu gogolxaar u noqonayaa xiriir diblomaasiyadeed oo ay yeeshaan labada dowladood ee xarunsada Asmara iyo Muqdisho. Xirsi Daahir Iimaan waa falanqeeye siyaasadda gobolka. Waxa uu aaminsan yahay in tillaabadan uu ka dambeeyo ra'iisul wasaaraha isbeddelka la yimid ee Itoobiya, Abiy Axmed.
Waxay ka dhalatay booqashadii ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka dhalatay. Casuumaddana isagaa soo diyaariyey. Waa casuumad oo indirect ah waaye, maahan casuumad dirta oo direct ah maaha, waa indirect. Etoobiya ka dhalatay. Etoobiya marka ka dhalatana saasay Soomaalida ugu timid. Waxayna ka dhalatay booqashadii oo ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo booqday Eritrea, taasay ka dhalatay. Waa sax, waa laba dowladood oo darisa, laba dowladood oo Afrikaana, si kastaba ma kala maarmaan, laakiin markii xiriirka iyo casuumadda laga hadlayo waxay ka timid, ay ka bilaabatay dhinaca Etoobiya ka bilaabatay. Colaadii kala goy, colaada oo saameeyey labada meesha gobolna waxay ka dhalatay Etoobiya markii ay timid Soomaaliya. Wallahi markii horeba Soomaaliya iyo Eritrea xiriir fiican ay lahaan jireen. Wuxuu bilaab wuxuu ay xiriirku Etoobiya dalka yimideen ahay ka hor xiriirkooda aad buu u fiicnaa oo wanaagsanaa jiray. Laba bilo wana isku wanaagsan ay ahayd, weligeed khilaaf ma dhex marin sidii Eritreanku ay u qaateen xorriyadda. Marka waxaan rajaynayaa dee inuu sidiisii hore kusoo noqdo. Welibana aad bay u qadariyaan, waa la ogyahay shacabka Eritrea iyo maamulkooda Soomaalida aad bay u qadariyaan, laakiin maamulka Soomaalida, dowladihii meelahan ku kala dambeeyey dalka iyo ayuunbaa khilaafku dhex mara.
Sidaasi si la mid ah, Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayaa ku warramaya inay muuqato ififaallo ay siyaasad wanaagsan lagu halagelayaan waddamada Geeska Afrika, ayna tahay mid ay Itoobiya kaalin ku leedahay.
Waxa marka labada dal ee hadda iyaga u bilowdayna heshiiska cusub iyo wejiga hadda loo gudbayna waa mid hadda isaga markuu dhaqaaqay, waa run, Eritreana ee u tanaasulay, haddana uu usii gudbay Suudaan, haddana heshiis meeshii iyagana isku haysteen webiga Niil, haddana loo gudbay maaragtay ilaa Masar. Amuurahaas oo dhan waa wax isku wada xiran ee colaadaha ka jira mandiqada, ama ha noqoto mid siyaasadeed ama mid amniyeed ama mid dhaqan dhaqaale, ee kulli lagu wada baajinayay. Keliya maaha Kenya ayaa ku jirto, Jabuuti baa soo gelayso, mandiqadoo dhan ilaa iyo Yeman ayaa nabadani inay isla wada qaataan ayay waxay noqonaysaa dan guud oo masaalix mushtaraka ah oo ay ka wada faa'iidaysanayaan strategically and geographically dhinacyadii markii hore ee midba midda kale ee iyada lagu shiday. Marka arrimahani waa arrimo isfurfurayo oo Ilaahay xaggiisa yani raxmad iyo nabad ka soo degtay ee aan rajaynayno inay dhammaan Soomaaliyana ay nabad ku noolaato, kuwii annagana ee nabadda annagana nooga baahnaana ay naga nabad galaan, annagana shartooda aan ka nabad galno.
Waxaa isha lagu hayaa.